Guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa fasaxay cashuurta dowladda hoose ee Hargeysa ay dhowaan ku soo rogtay qaar ka mida gawaadhida yaryar ee adeega dadweynaha ee loo yaqaano tuqaanka ee ka howlgala magaalada Hargeysa, taasi oo ay hore guddidu hakin ugu samaysay. Guddoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha qaranka Somaliland, Yuusuf Biixi Maxamed, oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa arrintaasi faahfaahiyey, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Dowladda hoose iyo ka dhexaysay tagaasida caasimadda ka shaqeeya, nuxurka laysku hayay go'aankaygana uu ku jiraa waxa weeyaan, horta waa cashuur sharciya oo dowladda hoose qaadayso. Miqyaaska ama xaddiga la qaadayana xeerka tacriifadooda sheegay iyo xeer lambar xeerka tacriifadda dowladda hoose ay jidaysay ee soo baxay 31-kii Disembar 2013 ayaa si cad u tilmaamaya, waana qiimo dhan 400 shilin. Waa cashuur sharciya oo maalinlaha, cashuuraha maalinlaha, waana 400 shilin beerdhey. Marka cashuurtaas saasay sharci ku tahay, waa sharci, 400 baana daily loo qaadaya, waana cashuurta maalinlaha la yidhaahdo. Marka dowladda hoose waxaan u daynay inay nidaamsato nidaamada cashuurta lagu qaado dailyga, inay iyadoo nidaamsataan u deynay taan cashuurtan qaranka uga baaqan, maadaamay dowladda hoose howlo badan oo qaranka ah hayso, inaanay cashuurtaasna aanay ka baaqan 400. Sababihii awal loo qaadi waayey meesha way ka baxday, laakiin apps-ka ay maantaba ay isticmaalaan shirkadaha Kulmiya, Dhaweeye iyo Safar iyo Tamaam iyo Sahan Sahal ayaanu u tilmaamnay inay ka qaadaan noocoodoo kale in loo maro, waayo daily bay kuwaasba ku qaataan, waa private. Dee qaranku inuu samaysan kari waayo apps uu isaguna ku qaado waa ceeb bay nagu tahay. Laakiin inta iminka la samaynayo process kale ama qaab waafaqsan qodobka 77aad ee xeer lambar 23 oo dowladaha hoose ku waajibinaya inay lambara u samayso, astaama u samayso, goobo ay ka baxaan tagaasida u samayso, qofka Probox-ka privateka u wata iyo ka ku shaqaynaya ee shaqaalaha ah si loo kala garto. Apps-kaas inay iminka ku xidhnaadaan oo dowladda hoose waxaa ku waajiba inay apps-kaasi waxaa ku waajiba afartaa shirkadoodba inay dowladda hoose qiimo dailygeeda u jarto maalinlihii. Haddaanay dowladdu aanay nidaam kale aanay keensan, dowladda hoose iyadoo madax bannaan sida u habaysanayso.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.